KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 253aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 113 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, sideed askari oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi ee kumeelgaadhka ahaa, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhaawacmay kadib markii uu shil galay gaadhi ay saarnaayeen, waxaana dhaawacyadooda la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Baydhaba. Sidoo kale isla maalintaas, xildhibaan Mahad Cabdi Cawad oo ka tirsanaa baarlamaankii xilligaasi shaqaynayay ayaa isku dhaawacay baastoorad uu lahaa. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, koox hubaysna ayaa magaalada Baydhabo ku dishay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii maxkamadii raacfaanka ee gobolka Baay, Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulqaadir. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhimatay, tobaneeyo kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax lagu weeraray hoteelka Jasiira oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu deganaa madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. 2 maalmood un kadib doorashadiisii ayaana uu qaraxaasi dhacay. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa ka badbaaday qarax ismidaamin ahaa, kaas oo haleelay mid ka mid a kolonyo gaadiid ah oo uu la socday. Isla maalintaas Al-Shabaab ayaa gobolka Gedo ku dishay mid ka mid ahaa hogaamiyayaashii ajaanibta ahaa ee iyaga ka tirsanaa, kaas oo la odhan jiray Cumar Shafiiq Xamaami oo loo yaqaanay Abuumansuur al Amriki. Dadkii maalintaasi lala dilay waxaa ka mid ahaa hogaamiye kale oo u dhashay dalka Bakistan oo la odhan jiray Usama al Bardani. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay taangiyo u adeegsaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1943-kii, ciidamo Jarmal ahaa ayaa gacanta ku dhigay hogaamiyihii la odhan jiray Benito Mussolini ee u dhashay dalka Talyaaniga, kadib markii Jarmal ku qabsaday dalka Talyaaniga intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Isla maalintaas ciidamo Maraykan ahaa ayaa gudaha u galay dalka Jarmalka, xilligaasi oo uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1953-kii, Nikita Khrushchev ayaa waxaa loo doortay xogayihii ugu horreeyay ee xisbigii shuuciga ahaa ee Midowgii Sofiyeetkii burburay. Maanta oo kale sanadkii 1974-kii, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa xilkii ka tuuray boqorkii ka talinaya Itoobiya ee la odhan jiray Xayle Salaase, kadib muddo 58 sano ah uu dalkaasi maamulayay. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, ra-iisul wasaarihii dalka Masar Ibraahim Mahlab iyo xukuumaddiisii ayaa iscasilay. Isla maalintaas madaxweynaha dalkaasi Cabdicasiis Al Siisi ayaa ra-iisul wasaare kumeel gaadha u magacaabay Shariif Ismaaciil oo ahaa wasiirkii shidaalka ee dalka Masar. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.